Waxaa maxkamadda racfaanka ee degmada Hargeysa ay xukun ku riday laba qof oo loo haystay inay carruurta ka ganacsadaan. Waa markii ugu horreysay ee xukun noocanihi ka dhaco jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Waxaana garsooraha xukumay uu sheegay in ay ku caddaatay in ay bil haysteen wiil yar oo markii dambena la qabtay iyagoo dalka ka sii saaraya. Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burqmad ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Maroodi Jeex Hargeysa waxay u aqoonsatay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan ina Qaali Xaaji Dhimbiil, 28 jir ah, iyo Khadre Cabdulaahi Maxamed ina Qamar Maxamed, 25 jir ah, waxayna ku xukuntay midkiiba 2 sano iyo 6 bilood oo xadhiga oo looga soo bilaabayo maalintii xorriyadda laga qaaday.
Waa dhacdo cusub oo aan hore loogu arki jirin dhulka Soomaalida. Waa markii u horreysay ee maxkamadda ay xukunto dad lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen xadista carruurta. Khatre Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa la xukumay. Labada shakhsi ee kiiskan lagu eedeeyey ayaa mid ka mid ah oo ay qaraabo ahaayeen qoyska ilmaha laga xaday uu subax ka kaxaystay ilmaha gurigooda oo ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaana uu geeyey una geeyey shakhsi labaad oo ah haweeneyda muddada bisha ah ee ilmaha la raadinayay ku haysatay gurigeeda oo ku yaalla tuulada Abaarso oo 15 kilomitir galbeed ka xigta magaalada Hargeysa. Waxaa nasiib wanaag ahayd in dad shicibihii ay ku qabteen labadan eedaysanay meel istaan ah, iyagoo oo ilmaha dalka ka saaraya, markii ay ku qayliday gabadh garanaysay wejiga ilmaha, ogeydna in qoyskoodu ay la'aayeen. Balse hooyada dhashay ilmaha waxa ay rafaad ka martay raadintii ilmaheeda intii uu ka maqnaa.
Waan daydayey, waan raadiyey, mikrafoon baan qaatay, magaalada Hargeysaan ku baahay, meel walba waan maray, waan ka quustay. Kabacdi deetana waxaan u kacay Berbere. Berbere markaan u kacay, jiitaasoo dhan ka dayana waan ka quustay oo ilaa Boosaasaan socda. Garoobaan maray, waxaan maray Laascaanood, Burcaan maray, Laascaanood baan maray, Garoobaan maray, Boosaasaan maray. Waxaan ku yidhi habeenna aniga u jiray buuraha Boosaaso, 18 habeen baan Boosaaso ku maqnaa. Waxaan ku yidhi meelo aanan noloshayda aanan arag ayaan maran, jibaaxo buuro godadahoo dhufaysi ah ayaan galay. Waa laygu yidhi halkanaa dadka laga tahliibiya, halkanaa ilmaha yarna wuu ahaa.
Maaha markii ugu horreysay ee labadan eedaysane kiiskooda maxkamadda la keeno. Bil ka hor ayaa lagu xukumay sannad iyo sannad iyo 6 bilood, taasi oo aad uga cadhaysiisay qoyska ilmaha dhalay. Inkasta oo kiiska dib loo eegay, haddana xukunka cusubi ma aha mid weli ay ku qanacsan yihiin, sida ay ii sheegtay hooyada ilmaha dhashay oo muruga ay ka muuqatay wejigeeda, go'aanka xukunkuna uu u cuntami la'yahay.
Anoo kii hore saluugsan oo sanad iyo badhka ah ayay kan dambena yidhaahdeen 2 sano iyo badh. Dee wax caqliga gelayana ma aha qof dhan oo spare part laga dhiganayay inay yidhaahdaan 1 sano, 2 sano iyo badh. Intaasoo kiis baan usoo taagnaa oo kiis walibana kii tuugada ahaayaba moobilka xaday iyo kii rida xaday ay isku kiis ahaayeen, 1 sano 5 sano loogu xukumay. Ilmahaygii dhammaana ay ka dhigeen, maxay dhaheen, 2 sano iyo badh. Wax caqliga gelaya ma kamanaan filayn dowladda.
Haddaba dhanka dembi baadhista waxaannu kala hadalnay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ii sheegay inaanay ka warhaynin suuqaasi madow. Balse madaxa hay-adda Human Rights Center, Guuleed Dafac, ayaa ii sheegay inay soo badanayaan carruurta aan qaangaarin ee la waayo.
Marka laga qiyaas qaato cabashooyinka dadka ka imanaya, dhoofinta carruurta way badanta oo tiro badan oo carruur ayaa laga dhoofiyaa dalka si sharci darra, waxayna ku dhacdaa dadka ciyaalka ah ee daahaan ka yar 15 jirka. Dhibta jirtaa waxa weeye sharcigina ugama degsana. Ogaalka ama wacyiga bulshada ee la xidhiidha in waxay dembi yahay oo tahay hay-adaha dowladda inay ogeysiiyaan wuu liitaa. Taasina waxay keentaa inaan la haynin xog sugan oo qofka waxa laga yaabaa ilmihiisa intuu muddo baafiyo inuu markuu waayo ka nasto ama uu hadal hayo, laakiin aanu dowladdii u sheegin in ilmihiisii maqan yahay. Taasina ay keento inaan ogaal badan laga haynin, xog sugan.
Xeeralyaha kiiskan gacanta ku hayay, Aadan Salaad Seed, ayaa ii sheegay inayna jirin xeer u gaara dacwadaha noocan oo kale ah oo lagu xukumi karo, waana sababta ay salka ku hayso cabashada qoyskan ilmaha laga xaday. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.